Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraabi, waa baabka ugu muhiimsan. Rafcadii waa ka soo baxnay iyo calaamadooyinkeedii waa ka soo baxnay. Hadda waxaynu ku jirnaa walinasbi. Nasbo waxaa u sugnaatay khamsu calaamaatin, shan calaamad. Alfatxatu, kordhig ayaa u sugnaaday. Waalalifu, alif ayaa u sugnaaday oo calaamad u ah oo wax lagu kordhigayo. Waalkasratu, hoos dhig ayaa calaamad u ah oo wax lagu kordhigayo, hoos dhigi ayaa wax lagu kordhigaya. Walyaau, ya ayaa calaamad u ahaatay oo wax lagu kordhigayo, iyo waxadfu nuuni, nuun goyntiisa oo wax lagu kordhigayo. Intaas asalka waxaa weeye alfatxa, kordhiga fatxa. Inta kale fatxada ayay waxay u yihiin bedel, bedel ayay u yihiin. Marka fatxadii waan ka soo hadalnay oo waxaan dhahnay fatxadii fii halaathati mawaadic, saddex boosay degtay. Fi lismi almufrad, magacii keligii ahaa, kow, waa ka soo hadalnay. Labo, wa jamci taksiiri, jamci la jijibiyey ayay gashay fatxadii, waa ka soo hadalnay. Iyo walficli almudaaric idaa dakhala calayhi naasibun walam yattasil biaakhirihi shay, ficil mudaaric yaa oo korkiisu soo galay mid wax kordhigo aanan la xiriirsamin gadaashiisa shay, shayna aan la xiriirsanin, iyadana waa ka soo hadalnay. Marka alifkiyaa kuu soo haray, waa calaamadii labaad. Fatxadiyaa lagu bilaabay, ma ogtahay? Alifkii asna waa ka soo hadalnoo fil asmaa'i alkhamsa ayuu galay, sida ra'aytu abaaka wa akhaaka wafaaka, saasoo kale, iyadana waa ka soo hadalna, ma garat? Alifkaas ayaa lagu kordhigayaa. Haa, marka hadduu Alla yidhaahdo maanta calaamadii saddexaad ayaan ka hadlaynaa oo ah kasradii. Ya kasradii ya oo macnaha wax lagu hoos dhigaayo yaa ayaa wax lagu kordhigayaa maanta. Wa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu way ahaatay calaamatan, calaamad ayay linasbi, nasbada u ahaatay, fii jamci almu'anathi asaalimi, jamci dhadig ee nabadgalay. Kasradii yaa waxay gashay jamcu lmu'anathi asaalim ayay gashay, ma ujeedaa? Marka haddii aan mithaal soo qaadano, hindaatin, hindaatin waa kaas, samaawaatin, zaynabaatin, wamaa ashbaha dalik. Hindooyinkii, samaawaadkii, zaynabaadkii. Marka hoos dhigaasi saaran hindaatin, samaawaatin, zaynabaatin, kasrada meeshaas ugu dambeysa oo dhacday ayaa macnaha ayaa lagu nasbiyey. Mithaal, ra'aytu hindaatin, ra'aytu waxaan arkay, hindaatin, hindooyinkii. Ra'aytu waa gaari doonaa, ficil wa faacil iska dheh, way noo imaan doontaa. Hindaatin mansuubun, waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, kasratun ya waa hoos dhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Maxaa gadaal looga hoos dhigay? Liannahu, maxaa yeelay, jamcu mu'anathi saalim, jamci dhadig ee nabadgala weeye. Mithaalka labaad, almuslimaati. Almuslimaati mansuubun dheh, waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, kasratun, waa hoos dhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Kasradan ayaa waxay bedel u tahay fatxadii, fatxadii ayay bedel u tahay. Liannahu, maxaa yeelay, yaa jamcu mu'anathi saalim, waa jamci dhadig ee nabadgalay. Kasradii waxay gashay ay calaamad u noqotay fii jamci lmu'anathi saalim, iyo mithaalkeedii waa soo aragnay. Wa ama alyaau, ya-di, fatakuunu calaamatan, calaamad ayay u ahaatay, linasbi, nasbadii.
Fii tathniyati, ay fii tathniyati alasmaa, magacyada labalabada ahaa, iyo waljamci, jamci ayay u ahaatay. Labadaas meel ayaa ya-du degtay. Marka ya-dii waxay gashay fii makaanayni, laba boos ayay gashay: fi tathniya, magacii labalabada ahaa, iyo waljamci, jamci. Jamcan ma taqaanaa? Ay jamcu lmudakari saalim, jamci lab ee nabadgalay, taas weeye jamcan la sheegaayo waa jamcu lmudakar saalim. Undur, fiiri, fii xaalati rafci, xaaladda rafcada oon horay ugu soo hadalnay. Haddaan fiirino, gadaal ugu laabano, fi tathniyati, magacyadii oo labalabada ahaa, fi tathniyati alasmaa yaa turfacu, waxaa lagu rafcinayay alifun, alif. Mithaal: jaaa Muxamadaani. Jaaa waxaa yimid, Muxamadaani labadii Muxamed. Saasay ahayd tathniyat lasmaa oo xaaladda rafca joogo. Muxamadaani marfuucun weeye. Jaaa waxaa yimid, Muxamadaani labadii Muxamed. Jaaa ficil maadi iska dheh. Muxamadaani yaa waxa weeye faacilkii, marfuucun weeye, faacilu lmarfuuc, wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, yaa alalifu, alifka weeye. Maxaa alif loogu rafciyey? Liannahu, maxaa yeelay, yaa tathniya, ay tathniyatu lasmaa, waa magacyadii labalabada ahaa oo joogay xaalatu rafca waaye. Haye, wa ama idaa kaana fii xaalati nasbi, tathniyatu lasmaa markuu joogo xaaladda oo nasbada, waa midda aan hadda ku jirnee, yaa waxaa lagu bedelayaa alifkii yaa oo lagu rafcinayay bilyaa, ya ku bedel. Wanaquulu, waxaan leenahay: jaaa Muxamadayni, labadii Muxamed ayaa yimid. Tii hore maxay ahayd? Jaaa Muxamadaani, alifkaas ayaa lagu rafciyey. Tan laakiin jaaa Muxamadayni, labadii Muxamed ayaa yimid, oo ya-daas ayaa macnaha lagu nasbinaya. Marka waa markuu joogo fii xaalati nasbi, waa meesha aan hadda ku jirno. Hadduu joogo, ya-daasi ayaa lagu nasbinayaa tathniyat lasmaa oo joogo fii xaalati nasbi. Muxamadayni, jaaa waxaa yimid, jaaa ficil maadi, Muxamadayni waxa weeye Muxamadayni mansuubun, waa la nasbiyey. Ujeedaa? Jaaa ficil maadi, Muxamadayni mansuubun, waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, alyaau, ya weeye, oo ya-daas ayaa lagu kordhigay oo kordhigi ayuu. Maxaa ya loogu kordhigay? Liannahu, maxaa yeelay, tathniyatu lasmaa, ya waa magacyadii labalabada ahaa, sidaa weeye. Muslimayni, labadii muslim, isagana mansuubun, muslimayni mansuubun, waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, alyaa weeye. Maxaa ya loogu nasbiyey? Liannahu, maxaa yeelay, tathniyatu lasmaa, waa magacyadii labalabada ahaa oo xaaladda nasbo joogo weeye. Markaas ya ayaa lagu nasbin. Waljamac, ay jamcu lmudakar saalim, jamci mudakar saalimka ah oo joogo xaalatu nasbi, mithaalkeeda: ina almuslimiina, waa kaas. Ina almuslimiina, ina xagga noo dhig, muslimiina mansuubun, waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, alyaau, ya weeye. Maxaa ya loogu nasbiyey? Liannahu, maxaa yeelay, jamcu mudakaru, waa jamcu lmudakaru saalim oo joogo xaalatu nasbi, oo waxaa la leeyahay muslimiina, waa kaas muslimiina, muslimiintii waa rag muslimiin ah. Muslimiina, ujeedaa? Muslimiina ya-daas ayaa lagu nasbiyey. Muslimiina mansuubun, waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, alyaau, ya-da weeye. Maxaa ya loogu nasbiyey?
Liannahu maxaa yeelay jamcu lmudakar saalim, jamci lab ee nabadgala weeye oo xaalatu nasba joogo. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta goynteeda, fayakuunu calaamatan, calaamad ayuu ahaaday, linasbi, nasbadi, fi lafcaali alkhamsa. Inta uu ugu ahaaday fi lafcaali alkhamsa, afcaashi shanta ahayd, allatii taasoo rafcuhaa rafcinteeda uu ahaa bithabaati nuuni, nuunka oo la sugo. Taan kusoo rafci jirnay yaa ayaa maanta nuuntii laga jarayaa oo laga goynayaa. Marka xadfu nuunkii, nuunka oo la gooyo, afcaalul khamsa ayuu galay, taasoo lagu rafcin jiray bithabaati nuun, nuunka sugitaankeeda. Qad dakarnaa, waan soo sheegnay. Marka wa ama nuunu, nuunkii oo fii xaalati rafci, xaaladda rafca jooga, waa casharka hore haddaan milicsano. Mithaal haddaan soo qaadano, nuunkii oo xaalata rafcada joogo wuxuu ahaa yafcalu, tafcalu. Tafcalu waad samaynaysaa, yafcalu wuu samaynayaa. Maxaan kusoo celaa? Yaakulu wuu cunayaa. Yafcalu ficil mudaaric marfuucun, waa ficil mudaaric yafcalu oo marfuuc ah, wa calaamatu rafci, calaamadda lagu rafciyey yaa dammatun, waa godnin, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Ey yafcalu waa kaas loo godka saara weeye. Tafcalaani, tafcalaani, tafcalaani marfuucun weeye, wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafciyey, annuunu, nuunka weeye, liannahu maxaa yeelay ficlun, waa ficil oo min afcaali alkhamsati ka mid ah. Waa taas mithaalkeeda. Mithaalka saddexaad, tafcaluuna waa kaas bixadfi nuuni, nuunka oo la jarayo, fii xaalati nasbi, xaaladda nasbada marka lagu jiro. Ujeedaa tafcaluuna, nuunka jar, tafcaluu waad samaynaysaa. Tafcaluu ficil mudaaric, waa ficil mudaaric ah, mansuubun ee la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey oo lagu nasbiyey, xadfu nuuni, nuunta gooyitaankeeda weeye. Ujeedaa nuunkoo la jaro weeye, waa kaas. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, saasoo kale hatuu Alle Qur-aanku ku leeyahay, walan tafcaluu, samayn maysaa. Ujeedaa marka yafcaluu, yafcaluu, tafcaluu, waa kaas. Tafcaluuna meesha laga dhahay nuuntiyaa la jara. Waxaa kaloo lamida lan yadribaa, lan yadribuu, lan tadribii iyo wamaa ashbaha dalik. Haddaan marno miithaalada, haddii aan dul marno, wa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu calaamatan, calaamad ayay u ahaatay, fii jamci almu'anath asaalim, jamci dhadig ee nabadgale. Mithaalkeeda khalaqa allaahu samaawaati waay. Khalaqa allaahu, khalaqa wuu abuuray, allaahu alle, assamaawaati, samaawaadka. Ulajeedadeena assamaawaati taas weeye. Khalaqa waa ficil maadi, allaahuna waa faacilki, faacilu lmarfuuc, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi, gudniin ayaa ka muuqata. Allaahu assamaawaati mafcuul bihi mansuubun weeye, wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiye, kasratun, waa hoos dhig. Ma ujeedaa? Niyaabatan can ilfatxi, oo bedel u ah alfatxa, kordhigi, liannahu maxaa yeelay jamcu lmu'anath saalim weeye. Ujeedaa? Wa ama alyaau, yaadi, fatakuunu calaamatan linasbi, nasbe ayay calaamad u ahaatay, fi tathniyati, magacyada labalabada ahaa, tathniyatu lasmaa iyo waljamci, jamci ay jamcu lmudakar saalima laga wadaa. Ujeedaa? Mithaalka haddaan soo qaadano altathniya, Magacyada labalabada ahaa yaa waxay noqonaysaa ra'aytu zaydayni. Ra'aytu waxaan arkay, azaydayni labadii Zayd, labadii Zayd ayaan arkay. Haddaan icraabna, ra'aytu waa ficil wa faacil, xagga iska dhig. Azaydayni mafcuul bihi mansuubun weeye, mafcuul bihi mansuubun waaye. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyeyna alyaa, ya-di weeye, waa muthano. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta goynteeda, fayakuunu calaamatan linasbi, nasba ayuu calaamad u ahaaday fi lafcaali alkhamsati, afcaalu lkhamsa allatii taasoo rafcuhaa rafcinteeda bithabaati nuuni, nuunka sugitaankeeda ahayd. Tii nuunka lagu sugi jiray yaa maanta nuunkii waa laga jarayaa. Nuunta oo la gooyo ayay calaamad ugu ahaatay afcaalulkhamsa. Mithaal, lan tadribaa, waa kaas. Lan tadribaa, lan xarfu nafyi, waa xarafka diidmada ahaa iyo wa nasbi. Tadribaa ficil mudaaric weeye oo mansuubun lagu nasbiyey bilan, lan ayaa lagu nasbiyey oo lantaasaa u keentay. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyeyna xadfu nuunu, nuunka gooyitaankeeda weeye, niyaabata can ilfatxati, iyadoo kordhiga bedel u ah, liannahu maxaa yeelay min alafcaali alkhamsa, ama liannahu maxaa yeelay ficlun ficil weeye oo min afcaali alkhamsati ka mid ah. Lan yadribaa, garaaci maayaan labadii maqneed. Mithaalka labaad, lan yadribaa waa kaas, wuunuu soo hormaray. Lan tusaafiruu, tusaafiruuna nuunkaasaa la jarayaa. Lan tusaafiruu, lan xarfu nafyin wa nasbin, waa xarf diidma ah oo waxna nasbiya. Ujeedaa, tusaafiruu ficil mudaaric weeye oo mansuubun la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey xadfu nuuni, nuunka gooyitaankiisa weeye, niyaabata can ilfatxa, fatxa kordhigi ayay naa'ib ka tahay oo bedel ka tahay. Liannahu maxaa yeelay min alafcaali alkhamsati, afcaal alkhamso ayay ka mid ahaatay. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa. Halkaas waxaa noogu dhammaaday nasbadii, haddana waxaa noo dhiman khafdadii ayaa noo dhiman hadduu Alle yidhaahdo. Waxaan ka soo baxnay rafcadii ayaan ka soo baxnay, nasbadiina waa ka soo baxnay, khafdadii ayaa noogu xigi doono hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية.